Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri kira ah oo saddex maqsina. Gurigani waa afar maqsin, qol baa lagu jiraa, salbateer baa lala doonayaa, reer xaasa lalama rabo. Salbateer baa lala doonayaa, biyuu leeyahay, waa Jigjiga Yar iyo Xerawr buu udhexeeyaa, Koodbuur ayuu ku dhow yahay. Gurigani wuxuu ku dhow yahay Jaabir ayuu ku dhow yahay, ciraashka Sheekh Jaabir ayuu ku dhow yahay, halkuu dadka ku daweeyo. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa Xero Awr iyo wuxuu udhexeeya Jigjiga Yar, Kalshaale weeye, insha Allahu tacaala. Waa saddex maqsin, qolkii hurdada iyo laba qoloo kale. Xaas lalama rabo, waxaa lala rabaa un, maxaan ku dhahaa, dad salbateera oo inamaa dadka jaamacadaha dhigta iyo macalimiinta oo kale, insha Allahu tacala. Aad iyo aad baan idin salaameynaa, waan idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri kira ah oo saddex maqsina. Gurigani waa afar maqsin, qol baa lagu jiraa, salbateer baa lala doonayaa, reer xaasa lalama rabo. Salbateer baa lala doonayaa, biyuu leeyahay, waa Jigjiga Yar iyo Xerawr buu udhexeeyaa, Koodbuur ayuu ku dhow yahay. Gurigani wuxuu ku dhow yahay Jaabir ayuu ku dhow yahay, ciraashka Sheekh Jaabir ayuu ku dhow yahay, halkuu dadka ku daweeyo. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa Xero Awr iyo wuxuu udhexeeya Jigjiga Yar, Kalshaale weeye, insha Allahu tacaala. Waa saddex maqsin, qolkii hurdada iyo laba qoloo kale. Xaas lalama rabo, waxaa lala rabaa un, maxaan ku dhahaa, dad salbateera oo inamaa dadka jaamacadaha dhigta iyo macalimiinta oo kale, insha Allahu tacala. Aad iyo aad baan idin salaameynaa, waan idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri kira ah oo saddex maqsina. Gurigani waa afar maqsin, qol baa lagu jiraa, salbateer baa lala doonayaa, reer xaasa lalama rabo. Salbateer baa lala doonayaa, biyuu leeyahay, waa Jigjiga Yar iyo Xerawr buu udhexeeyaa, Koodbuur ayuu ku dhow yahay. Gurigani wuxuu ku dhow yahay Jaabir ayuu ku dhow yahay, ciraashka Sheekh Jaabir ayuu ku dhow yahay, halkuu dadka ku daweeyo. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa Xero Awr iyo wuxuu udhexeeya Jigjiga Yar, Kalshaale weeye, insha Allahu tacaala.